Inti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaha Wararka. Kusoo dhawaada qodobada subaxnimo aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo la yaab leh oo ku wajahan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkaasi nuuciisa horey looma arkin. Gudoomiye cusub oo loo magacaabay degmada Buulo Burde oo muddooyinkii dambe uu khilaaf ka taagnaa iyo khilaafkaas oo sii xoogaystay. Haweeney saygeeda oo macalin dugsi qur-aan ahaa ku dishay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib sun ay ugu dartay cuntada. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo wejiye cusub yeeshay. Mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Waxaad daawanaysaan Kaaha Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa xusanaynaa inaad muuqaalka like saarto, share-na dhahdo, Kaaha Wararkana aad subscribe dhahato, si xogahan baahino ay u gaaraan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo baahi weyn u qabo inay helaan xogta aan halkaani ku baahino. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa bilaabay safar cusub oo ay dib u dhisayaan xiriirkooda kadib bilo ay u dhexaysay xiise diblomaasiyadeed oo xooggan. Soomaaliya ayaa dhammaadkii 2020-kii xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay dhaawacayso madax bannaanida dalka. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa shalay waxa uu la kulmay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Kulanka oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa labada dhinac waxay ku sahmiyeen dhinacyo cusub ay ku wada shaqayn karaan labada dal si loo xoojiyo xiriirka burburay. Ambaasidoorka ayaa waxa uu wada hadallo la yeeshay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxayna sahmiyeen dhinacyo cusub oo labada dal iska kaashan karaan sida dhaqanka, ganacsiga, nabadda iyo amniga. Labada dhinac waxaa ka go'an xoojinta xiriirka, waxaana sidaas lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Sidoo kale, afhayeen u hadlay dowladda Kenya ayaa sheegay in Nairobi ay dhistay guddi baara arrimaha sababaya khilaafka labada dal muddada ka dhexeeyey. Waxa uu sheegay in guddigan uu sahmin doono hanaan diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo, islamarkaana uu goor horeba sameeyey horumar. Bishii Juun 2021-kii, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay inay dejiyaan dib u furista safaaradaha labada dal, taasi oo ay ku guulaysteen. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa waxay xalay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo dad badan lagu qabtay. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha degmada Hodan, waxaana ciidamada ay joojiyeen dadka wadooyinka maraya, iyaga oo qaarkood xiray. Sidoo kalena howlgalka uu ahaa mid guri guri ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guri weliba waxay u galayeen gudaha ayagoo baaritaano ku sameynayay. Taliyaha booliiska degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga cid kasta oo liddi ku ah amniga, sida Al-Shabaab iyo kooxaha burcad ah ee dhaca u geysta dadka shacabka ah oo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho weliba ayagoo xirfadaysan kusoo badanayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid aad loogu adkeynayo amniga caasimadda, maadaama ay dhowaan bilaaban doonaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay howlgallada sii socon doonaan. Howlgalkan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor ciidamada ay howlgal ka sameeyeen degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir, ee si gaar ah xaafadaha kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka subaxnimo ee Kaaha Wararka. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahato Kaaha Wararka, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, share-na aad dhahdo, si xogahan baahino ay u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan ayaa xalay waxaa weerar culus kusoo qaaday Al-Shabaab. Weerarka madaafiicda ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka ku nool deegaanka Halgan ayaa waxay sheegeen in madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen xero ciidamada Itoobiya iyo agaarkeeda, hase yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya ay dhankooda madaafiic dhowr ah uga jawaabeen weerarkii hubiyaasha ahaa ee kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inay dileen ama inay ku dhaceen hubiyaasha gudaha xerada ciidamada Itoobiya, khasaarana ay ku gaarsiiyeen halkaasi. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee ah in ay ciidamada Itoobiya ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, ay ku weerareen weerar madaafiica, islamarkaana uu khasaare kasoo gaaray, balse cidda kale aysan hadalkaasi xaqiijin. Degmada Halgan iyo deegaano hoostaga ee gobolka Hiiraan waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana weeraradaasi ka dhasho khasaare kala duwan. Madaafiicdan, weerarkan madaafiicda ah ee ciidamada Itoobiya deegaanka Halgan ku sugan lagu qaaday ayaana waxa uu noqonayaa mid ciidamada Itoobiya ay xilliganba qorsheynayaan jawaabta nooca ay ka bixinayaan.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, weli waxaan ku guda jirnaa warkayga subaxnimo ee Kaaha Wararka. Cumar Macalin Maxamuud oo ahaa macalin dugsi qur-aan ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday sun ay siisay xaaskiisa, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyska marxuumka. Arrinta ayaa ka dhacday xaafadda Xaawataako ee degma magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan ehelada marxuumka ayaa noo sheegay in Macalin Cumar uu dhowaan guursaday haweeneyda sumaysay xalay. Si aan u ogaano ama waa sidaan xogta ku helnay, gabadha ayaa macalinka sunta u geeriyooday waxa ay ugu dartay raashinka. Dadaalo caafimaad oo la sameeyey ayaa guuldaraystay markii ay sunta qabatay kadib, sidaas ayuuna ku geeriyooday xalay. Allaha u naxariistay. Dhacdadan ayay aada uga markaasi uga argagaxeen inta badan dadka ku nool xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, maadaama uu ahaa macalin dugsi qur-aan oo aada loogu yaqaanay xaafadaasi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa gudoomiye cusub waxa uu magacaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kadib markii gudoomiyaha degmadaasi shaqo joojin lagu sameeyey. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiir Caadle ayaa waxaa Axmed Mahad Nuur loogu magacaabay gudoomiyaha degmada Buulo Burde, kaas oo bedelaya gudoomiyihii degmadaasi Faysal Xaaji Aadan oo maalmo ka hor uu shaqo joojin ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu faray dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka degmada Buulo Burde inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay si uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagneed xiisad ka dhalatay shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Buulo Burde iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo odayaasha dhaqanka degmada ay ku eedeeyeen madaxda Hirshabeelle inay khallalaaso ka abuurayaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waayahay, qaybaha dambe ee warkayaga subaxnimo ee Kaha Wararkeena isla soo gaarnay. Mar kale waxaan kaa codsanayna inaad like saarto Kaha Wararka, sidoo kalena aad share dhahdo, like-na saarto muuqaalka, si xogaha aan baahino ay u gaaraan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo baahi weyn u qaba helidda xogta aan halkan ku baahinayno. Dibadda haddii aynu eegno, dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tusmeeyey in dowladda ay soo afjarayso xabad joojinta, ayna ciidamada Amxaarada sheegeen inay qaadayaan weerarka dhan ah Tigreega. Ciidamada Tigreega ee TPLF oo qabsaday inta badan dhulkii horey ay lumiyeen ayaa wacad ku maray inay dib u qabsan doonaan galbeedka Tigreega oo dhul beerashada ku wanaagsan ay haystaan ciidamada Amxaarada. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay kiciyeen ciidamadooda si ay u qaadaan weerar ay uga hortagayaan Tigreega. Maamulka gobolka wuxuu hadda ka baxay difaaca, wuxuuna qaadayaa weerar, ayuu yiri afhayeenka Amxaarada oo la hadlay warbaahinta dalkaasi, waa warbaahinta gobolka Amxaarada. Maleeshiyada Amxaarada iyo ciidamada gaarka ah waxay isku dayeen inay isdifaacaan, hase yeeshee hadda dulqaadka waa naga dhammaaday, waxaana bilownay weerar, ayuu yidhi. Sidoo kale Dhaqdhaqaaqa Qaranka Amxaarada oo ahaa xisbi siyaasadeed weyn ayaa ugu baaqay maleeshiyada gobolka ee loo yaqaan Fano inay is abaabulaan. Gobolka waa galbeedka gobolka Tigreega ayaa waxaa degan Amxaaro iyo Tigree, waxaana dagaalka qarxa uu horseedi karaa barakac xoogan. Ciidamada Amxaarada ayaa ka dhinac dagaalamay kuwa dowladda markii ay weerarkan ku qaadeen gobolka Tigreega bishii Nofembar sanadkii tegay ee 2020-ka, iyaga oo fursadaasi uga faa'iideystay inay ku qasbaan dhul ay markaasi ay tobaneeyo sano haysteen Tigreega. Waa dhul ay ayagoona fursadaasi uga faa'iideystay inay ku qasbaan dhul ay tobaneeyo sano haysteen Tigreega. Tigreega ayaa tan iyo markii ay 28-kii Juun qabsadeen caasimadda Makele waxay kale oo ay gacanta ku dhigayeen magaalooyin kale oo muhiim u ahaa, islamarkaana koonfurta ku yaala. Hase yeeshee dagaalka galbeedka Tigreega ayaa noqon doona mid xoogan, halkaasi oo Amxaarada ay u arkaan dhul ay lahaayeen oo ay dib u qabsadeen, wacadna ku mareen inay difaaci doonaan. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee warkaygan isla soo gaarnay. Guud ahaana warkii subaxnimo ee Kaha Wararka waa naga intaa. Waxaan kaa codsanayna inaad like saarto Kaha Wararka, share iyo like-na aad muuqaalka isugu darto xogahan si ay u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed. Nabadgelyo.